يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Faarax aad buu u mahadsan yahay. Kelimada ugu dambeysa martida waxaan insha Allah u dhiibeynaa Sayida Soomaal, kadibna insha Allah waalidiinta inoo yimi ayaan kelimo kelimo siin doonaa oo kooban, kadibna waan ismacsalaameyn doonaa insha Allahu waqtiga oo gabagaba ah. Sayid Alwaali, soo dhowo sheekh.
الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإسلام وجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاص أهله وخاصته، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أولا نحمد الله ونشكره على ما من علينا من نعمة الإسلام. Ilaahay jala jalaaluhu wacaduma sultaanuh ayaynu mahad u celinaynaa nicmada tirada badan ee uu inagu manaystay, ooy ugu horaysa nicmatu alislaam waaliimaan, inuu Ilaahay inagu galladaystay, inuu inoo dooray inaan noqonno muslimiin iimaan leh insha Allah. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inuu inoo dooray inaynu jeclaanno qur-aankiisa, ubadkeenna qalbigeenna ka soo go'ayna inaynu kitaabka Ilaahay barno. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa markaynu burburnay een qaxnay, meel kastoy ummaddeennu tagtay, inuu Ilaahay inagu arsuqay culimo caamiliina, mucallimiin rabbaaniyiina, sida ay ka mid yihiin sida kuwa dhiga ee xafladdan quruxda iyo qaayaha badan sameeyey, meeshana inoogu isku keenay hoolkan weyn ee Islii Mool, xaafadda Islii, Nairobi, Kenya. Culimmadaas uu hoggaaminaya Sheekh Cabdirashiid ee ubadkaas Soomaaliyeed ee muslimka waxbaraya, ee waxaa cajaa'ibkahe qalbigayagu ku farxay, indhahayagu ay ku doogsadeen, soo horna soo hor joojiyey. Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Runtii markaan aragno dhibka iyo dhibaatada ummadannada muslimka ee Soomaaliyeed haysta, khilaafka tirada badan, qaxa iyo hagardaamada ay ummadda qaarkeed isku hayso, iyo taxadiga iyo jalanjiga gaaladu ummadannada ay ku hayso, ay rabtay inay dabar goyso, markaan quus ku dhowaanno oon dhahno war ummaddani arbayba dabargooda, haddana waxaan arkaynaa culimo caamiliina, ducaad mukhlisiina, waalid baari ah oo meel kastoo ummadda loo qixiyo ka joojinaya markas qur-aan iyo masaajid Ilaahay lagula xidhiidho, gabdho xijaab wata oo dhexda guuntiga dhiisha iskaga dhigay oo ilmahooda subixii gacanta wada oo geynaya madraso qur-aan ah, sida madrasadan maanta aan isugu nimid ee madrasatu loogu magacdaray caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee ahaa awalu man adkhala cilma atajwiidi waalqiraa'ati fi Somaal, alwaalid raxmatullaahi calayhi Sheekh Cali Suufi. Madrasada loogu magacdaray iyo madrasooyinka lamidka ah oo ay ka mid yihiin Ansaaru Sunna oo maalinka dhoweyta Sheekh Cabdirashiid oo weligii imanin Kenya ilaa berigii Soomaalidu ay isqixisay 91-kii mooyeene, intaasoo jeer intii imow la yidhi, isagoo xusuusanaya leta kibaandhihii iyo berigii la rafaasanaa, mashquul baan ahay dhahaye. Waa munaasabad wanaagsan madrasadii oo Sheekh Cali Suufi loogu magac daray, ninka hadda mudiirka ka oho isaguna Cabdirashiid la yidhaahdo, iyo sheekhii hadda Sheekh Cabdirashiid ahaa ee macaalimkeennii weynaa uu dhalay Sheekh Cali Suufi, isaguna maanta adduunka ragga qur-aanka u yaqaana qofka koowaada, inay isku soo beegmaan waa munaasabad wanaagsan oo u baahan il gooni ah in lagu fiiriyo. Waxaanu soo jeedinayaa caalimka qur-aanka ku takhasusay ee muqriga qaariga ah Inuu madrasadan mar soo booqdo, maadaama loogu magac daray aabbihii Sheekh Cali Suufi, ninka hadda mudiirka ka ahana uu magiciisa sito, isaguna Cabdirashiid la yidhaahdo, inuu bal mar soo fiiriyo. Intaasna waxaan u dardaarmayaa oon jeclahay in la gaadhsiiyo Sheekh Cabdirashiid. Hadda Kambaaluu aaday. Ayaantii hore Sheekh Cabdirasaaq Jiir baa marti qaaday oo mu'tamarkii sannadlaha qoladii baa markaa yaa iyaguna yidhi ha naloo keeno Markasu Tawxiid fii Kambala, Uganda. Laakiin markay ka soo rogmadaan, waxaan jeclaan lahaa inuu madrasadan sheekhu soo booqdo haddii uu wakhti u helo. Walaalayaal, dad muslimiinaynu nahay, Soomaali baynu nahay, Kenyaan baynu nahay. Maanta xaafaddan Islii baynu joognaa. Carruurtaa yaryarka ee Qur-aanka baranaya ee Ilaahay la munaajoodaya iyo macallimiinta muslixiinta ayuu Ilaahay inoogu naxariisanayaa. Ayaynaan dhayalsanin, aynu Qur-aanka jeclaanno, goobaha cilmiga iyo dikriga Ilaahay aynu ku faraxno, usoo degdegno. Ani saaka xalay wadaadku markuu ila soo hadlay, Sawsii baan joogay, ballamo badan baan lahaa, laakiin ballamihii dib baan u dhidhigay, waayo meeshan oo kale, walaalayaalo, waa fursad. Waxa ugu yareed ku helaysa waxaa weeye inuu Ilaahay dembigaagu ku dhaafo. Ilaahay wuxuu leeyahay sida xadiidkii ku sugnaa saxiixaha: "Inna lilaahi tabaaraka wa tacaala malaa'ikatan sayaara fudalaa." Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig aad u socod badan oo fadli badan. Waxay raadinayaan meelaha, waa rondo, meelaha khayrkay raadinayaan, meelahan dikriga Ilaahay lagu hayo, kitaabkiisa lagu weynaynayo, Ilaahay lagu xusuusanayo, khayrka la isugu sheegayo. Markay arkaan way isu yeedhayaan sida shinnidu meel isugu yeedho. Markaasay yay macnaha sidii koronkorradii ayay macnaha maxaanku isku hareeraynayaan ilaa ay samada ka gaadhaan, khayrkaasa ku soo ururayaan. Markay tagaan oy kor aadaan oo Ilaahay u tagaan, ribood bay siinayaan: "Ilaahayow, waxaannu ka nimid addoommo ku xusaya oo ku weynaynaya oo xuskaaga haya. Addoommahaasi maxay rabaan? Jannay rabaan, Ilaahayow. Oo jannada miyay arkeen? Maya, mayna arag. Hadday arki lahaayeen, maxaad u malaynaysaan? Way sii dadaali lahaayeen. Maxay ka magangelayaan? Ilaahayow, cadaabtaada iyo naartaada ayay ka magangelayaan. Oo cadaabka miyay arkeen oo isha ka qaadeen? Maya. Hadday isha ka qaadi lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? Way sii dadaali lahaayeen. Waxaan markhaati idin geliyey, addoommaha dembigoodii waan dhaafay. Ilaahayba waxaa ku jira ku meesha iska soo maray oo intuu iska soo qooraansa iska fadhiistay oo niyad aanu haynin. Hum alqawmu laa yakhshaa bihim jaliisuhum. Waa isagana waa loo dembi dhaafay. Maxaa yeelay waa dad ninkii u yimaado wuxuu doonay niyad ha ku hayee uusan qadaynin oo loo dembi dhaafayo. Xaggee laga heli karaa meel dembigaagii lagu dhaafayo, indhahaagii ku doogsanayaan, qalbigaagii uu ku qoyhayo? Xaggee laga heli karaa? Waxaa laga heli karaa meelahan majaalista ee madaarista ee masaajidda ee khayrka lagu hayo. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." In badan oo dadka fadhiyaalkooda iyo kulankooda khayr iyo faa'iida kuma jiro, aakharana way ka qoomayn doonaan, waana lagula xisaabtami doonaan. Ilaa fadhiyaalka iyo kulanka saddex arrimoodun xambaarsan: in khayr iyo macruuf la isugu sheegayo, ilaa man amara bimacruufin aw islaaxin bayna annaasi, dad yacni iskhilaafay, ama laba dowladood, ama laba urur, ama laba qabiil, ama laba kooxood, ama laba qoys, ama laba shaksi, dad bani aadanaa lagu heshiisiinayaa, ama sadaqaa loogu ururinayaa qof bani aadan ah oo rafaadsan. Saddexdaa fadhi, saddexdaa shay fadhigii aan xambaarsanayn iyo kulanka bani aadamku isugu imanayo khayr kuma jiro, aakharana wuu ka qoomoonayaa. Marka fahanii'an ayuha alxaadiruuna waalxaadiraat, waxaan idinku taaniyadaynayaa Ilaahay idin waafajiyey fadhigan Ilaahay kitaabkiisa lagu weynaynayo, da'yarteenna soo koraysa ee diintiiyo Qur-aanka xafiday lagu geesinimo gelinayo, macallimiinta ubadkeenna u taagan habeen iyo maalin ee macnaha inoo tarbiyaynaysa aan ku farax gelinayno.
Ilaahay inoo dooray, innaga awooddaa ma lihin, ina waafajiyey weliba maalinka gelinkiisii hore Ilaahay inoo dooray. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Rabbiyow, ayaan ku mahadinaynaa. Ilaahu noo ziyaadi, Ilaahu noo ziyaadi. Ummaddannada wax kastoo lagu sameeyo waxay ka baabi'i weyday daayartaas gabdhiyo wiilal leh ee qur-aanka baranaya, gabdhaha mukhlisiinta ah ee maanta guntiga dhiisha iskaga dhigay, ee ilmahoodii aan ka cararaynin, ee habeeniyo maalinba gacanta haya, ee meesha khayrku ka burqanayo, kitaabka Ilaahay ka iftiimaya geynaya. Macallimiintaas aan tahriibin, ganacsi aan aadin, siyaasad aan aadin, ee ubadkaa yararkaha min asabaax ila almasaa iyagoona u taagan. Ilaahayow noo daa'im nicmadaas. Walaalayaalow Soomaaliyey, midnima aynu ogaanno, muwaafaqa aynu ogaanno, isu tanaasul aynu ogaanno, inaan la shaqayno dadka culimmada ee carruurteenna inoo tarbiyaynaya ee uu ka mid yahay Sheekh Cabdirashiid iyo ragga la shaqaynaya. Walaalayaal, aynu ku dadaallo. Madaarista qur-aanku maanta dawlada ma haystaan, hay-ada ma haystaan. Waxaa yararka ahee idinku aad jeebka ka bixinaysaan oo laga yaabo in badanoo waalida inuusan fahansanayn, oo markii iskuul la bixiyo, oo guri kiradii la bixiyo, oo dukaankii biilka la bixiyo, oo farmashigii dawada laga qaadanaya la bixiyo, oo fanyakaasigii dhulka xaaqaya ama xaadhaya la bixiyo, yacni lacag meel weyday, yaa Allah, war dugsigiina waa jiraa baa la dhahayaa. Waxaa yararkay kirada iskaga bixinayaan, waxaasaa daruuriga ahaa ayaa ugu ron. Ilaahay baa idin gudi kara ajirkiinna. Macallimiinta waxaan leeyahay, uu Sheekh Cabdirashiid ka mid yahay, camalkana waa camal weyn, waa camalkii ambiyada Ilaahay, waa camalkii ducaadii mukhlisiinta iyo saalixiinta iyo salafkii ummaddantada. Wax dadkan idin siiyey waxba idiin tari mahaye, ixtisaabsada Ilaahay oo niyada hagaajista, oo camal weyn baad haysaane, insha Allahu ku qadimaysaane, ama Ilaahay baa ajir idin siinaya. Waa marka koowaad. Marka labaadna da'yartaasaa laga yaaba inay idin abaalgudaane, Ilaahayna qanaaco iyo qalbi wanaagsan buu idin siine. Ku dhabar adayga oo ku mintida oo ixtisaabsada, oo ha ka daalina, oo ha ka cararina, oo ha ka tahriibina. Waxaana la ogaaday bitajriba, nin qur-aan dhigi jiray oo ka dhaqaaqay oo adduunye wax kala aaday looma barakaynin, bitajribaan ku aragnay. Marka Ilaahay baa idiin dooray shaqadaa, Ilaahay uga mahad celiya, kuna farxa, kuna dhabar adayga oo ku gacan adayga. Waxaan leeyahay madrasada Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ee ninka qaariga ee sheekhee dhalinyarada ee Cabdirashiid iyo culimada hogaaminayaan, waxay wadaan raalli baanu ka nahay, manhajkooda qaabkay wax u barayaan raalli baanu ka nahay, waan ku faraxsannahay, indhahanaguna waa ku doogsadeen. Waxaan leenahay waan idin garab joognaa, waan idin ducaynaynaa. Ilaahay baase gudi kara abaalkiinne hawsha wada. Waalidiinta sharafta badan ee carruurtaa dhalay, gaar ahaan gabdhaha, waayo hadda ragga meeshiisa waxaanu malayn 10 nin kama badna, laakiin gabdhaha waa aragtaan say u soo xaadireen. Camal kasta oo Soomaalida loogu khidmaynaya islaamkana gabdhuhu saasay hormud oga yihiin. Ilaahay gabdhaha ha noo xafido, Ilaahay ha noo barakeeyo. Ummaddu meeshay ka dhiman weyday Soomaaliyeed ee muslimka ee Kenya ku nool waxaa weeye waa gabdhahaas weeye. Marsuuqi bay fadhiyaan oo waxaa weeye oomadii iyo agaabtii bay xidhxidhayaan, mar waxaa weeye ilmihii bay jikada ugu jiraan, mar dugsigii bay geynayaan, mar markii loo yeedho meeshii madrasooyinka khayrka saasay usoo buuxinayaan. Raggii waxaa laga yaabaa inay qaarkood iskaba carareen oo iska tahriibeen, qaarkood waxaa laga yaabaa nolosha inay ka dhaceen oo meelaha fadhi ku-dirirka iyo caleenta ruugayaan. Gabdhaha Ilaahu noo xafid, ummadda iyagay ka dhiman weyday. Gabdhow dadaala, Ilaahayna ka mahad celiya nicmadaa uu idin siiyey. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahu majmaca nagu xore, Ilaahu majmaca nagu xore. Ilaahay oo kuwaa riboodka ay ka gudbinayaan malaa'igta sayaariinta ee siyaaxiyiinta ee fudalada ee dhahaya dadkaasi humul qowmu laa yakhshaa bihim jaliis, Ilaahu nagu dar, Ilaahu majmaca nagu xore, Ilaahu daayarta noo hagaaji, Ilaahu ubadka iyo ooriyadeena noo xafid, Ilaahu meelihii aan ka nimid ee awowyaalkana ka yimaadeen ee Soomaaliya ay ugu horrayso, Ilaahayow nabadgelyo sii, Ilaahu midnima muwaafaqa sii. Dalkeenna Kenya oo wax badanoo xaramaynka lagu haysanin, oo xorriyatu diinah oo dhaqaalo furfuranah oo aan ku haysannana, Ilaahu dalkeenna Kenyana Ilaahu amnigiisa noo ilaali, midnimadiisa Ilaahu noo xafid, Ilaahu kulanka noo barakee, Ilaahu culimada caamiliinta, ducaadda mukhlisiinta.
Ee ubadka Soomaaliyeed ee yararka tarbiyeynaya habeena maalin ee uu hogaaminaya Sheekh Cabdirashiid, Ilaahu miisaanka xasanaadka u saar, Ilaahay ou barakee. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Shukran jaziilan Sheikh Sayid Soomaal, aad buu u mahadsan yahay kelimada faahfaahsan uu nagu baraarujiyey, khayr Allah ka siiyo. Intaa kadib waxaan kusoo dhowaanay gabagabadii xafladdu. Haddeer waxaan u wacayaa insha Allahu Sheekh Cabdirashiid oo ah mudiirka madarasada, mucalinna ka ah, gacantana ku haya ilmahana, qur-aankana baray, fartana baray. Isagaan insha Allah kusoo dhaweynaya kelimo faahfaahsan madarasada iyo sida u shaqeyso, wax wado inuu inooga waramo. Sheekh Cabdirashiid, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Lama dareemi karo runtii bahjadeeda iyo sureerkayga iyo shacairtayda. Runtii maanta aad iyo aad waxaa loo soo koobi kara ma ahan. Waxaa na ta'siiriyey culimmadii ka hadashay meeshan maanta iskugu dhex jireen qeybo kala duwan ee ugu dambeeyey sayidkeena Sayidu Soomaal. Haddaan ku daro culimmadii maanta meesha ka hadashay, runtii waxay ka hadleen wax maxaa la dhihi jiray lasoo koobi kara maahan, iyo fadliga ayagaa inoo dhameeyey wax walba oo ku saabsan qur-aanka fadligiisa iyo qaabka qur-aanka loo weyneeyo, waxaasoo dhan ba ayagaa ka hadlay. Inaan ku noqdana ma rabo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waxay noo sheegeen, inaan qaadanno oon ku camalfalno, Ilaahayna uu nagu anfaco. Ayagana waxaan ka baryaynaa in uu miisaanka xasanaadka Allah tabaaraka watacaala oo u yeelo maalinta qiyaama, yowma laa yanfac maalu walaa banuun ilaa Allah inuu Alla ku anfaco. Walaalayaal, waqtigoo dheer awgeys, maadaama saaka aan ballanay 2 saac, dadku way soo daaheen runtii. Anaga haddaan 2 saac haddii la imaan lahaa, mar horaan iska dhamaysan lahaa hawsheenna. Marka laakiin ayadoo lasoo daahay iyo waqtigii oo nagu daahay, waalidiintii oo qaar nagu daaheen, marka bal insha Allahu tacala hala iska dulqaato. Waxaan rabaa in yaroo taariikh kooban madrasada anoona badinayna insha Allah soo koobi doona inaan meeshan idinkaga sheego. Horta marka koowaad magacayga waxaa la dhahaa Cabdirashiid Cabdisamed. Waxaan ahay macalimka ama macalimiinta madrasada markas Sheekh Cali Suufi. Marka waxa ugu muhiimsan waa macalinimada. Marka waxyaalaha kale way soo hosgelayaan, laakiin macalin baan ahay. Madrasada waxaan furnay November taarikh 5 2018 yaan furnay. Ilaa daaka alyowm, maalinkaa laga bilaabo ilaa yowmina haada, waxay soo martay marxalad kala duwan iyo maraaxil kala duwan bay soo martay. Hadba maalinba meel bay soo maraysay. Alxamdu lilah, Allah tabaaraka watacaala wuxuu noogu guuleeyey inaan marka sanadka ugu horreeyey ee Ramadaantii hadda ugu horreysay inaan ka qayb galnay imtixaano caalami ah oo lagu qaado masaajidka Sigiska iyo qaybo kale oo magaalada ka mid ah. Kadibna ciyaalkii aan diyaarinay barnaamijkaas aan u diyaarinay oo musaabaqada u diyaarinaynay, muraajacana loo sameeyey oo markasta Sheekh Cali Suufi ka socday, ayaa waxay ku baaseen in taqriiban 100 madariso wax ka badan imtixaan intaan la galnay, kadibna aan helnay lambaro. Jamciyadda uu ku jira Sheekh Cabdullah Namadoon oo hadda uu inoo sheegayey, jamciyaddaasay madrasada ka mid tahay. Sheekh Cabdullaahina waa ninka wuxuu ka yahay cudwi ama xubin buu ka yahay barnaamijkaas. Marka barnaamijyo midaysan oo jamciyadda ka dhexeeya wey. Marka kadib waxaan samaynay musaabaqadii baan galnay, waxaan helnay qur-aanka oo dhan waxaan ka helnay number 3. Taqriiban wiilkii hadda qur-aanka noo akhrinayay baa helay 30 jus iyo wuxuu ka helay number 3, taqriiban lacag adiga 100 ku dhow iyo waxyaala fiifiican. Marka taasna Ilaahay xamdigii uma macallimiinta ayaa juhdigeeda iyo dadaalkooda ku bixiyeen. Kadalika waxaa jira ayadana 5 jus iyo 2 jus, ayadana waan helnay, alxamdulilah. Ayadana waxaan ka gaadhnay guulo waaweyn. Walaalayaal, madrasadanada waxyaalaha ay bixiso waxyaalaha waxaa ka mid a kow horta shicaaruna waxaa weeye taqwallahi wa xusnu lkhuluq. Awalan annaga shicaarteennada waxay kow intaan wax kaleba la gaadhinbo Allah tabaaraka wa tacaala cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan. Kow intaan wax kale la gaadhin, ciyaalka waxyaalaha aan ka fiirino aana ka dhisnana waxaa ka mid a Allah tabaaraka wa tacaala in la baro cunuga.
Kadibna akhlaaqdiisa la toosiyo. Intaas kadib ayaa waxaa loo gudbi waxyaalihii kale ku saabsana, haddii farbar noqoto, haddii maadooyin kale noqoto, haddii tafsiir noqoto, barnaamijkaasaa kadib loo soo gudbaa. Kadalika waxaan ka tegey oon ayagana rabay inaan si fiican ugu mahad celiyo macallimiinteenna, caamiliinta ayagana oo har iyo habeenba noo taagan markaskeenna kana dhex bixin, oo runtii aan rajeynayo inay nagala joogaan culimo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Khadar iyo Sheekh Axmed Maxamed, ayagana fadhiyaan. Intaas qur-aanka farta oo qeyb ah, galaas farta ah oo maxaa la dhihi jiray lagu baro farta bes ah. Kadibna markay farta bartaan haddana ay usoo gudbaan taxfiidka qur-aanka kariimka. Kadalika ayadana waxaa jira ayadana taxfiidka oo qur-aanka lagu xifdiyo. Annaga waalidiinta waxaan u ballan qaadnaa cunuga hadduu noo keeno taxfiid in cunuga meeshan oga bilowna ilaa meesha uu gaadho inaan qur-aanka xifdisiino. Barnaamijkaas waalidiinta waan u kafaalo qaadnaa, waan u sheegnaa. Runtii waalidiin badan oo madrasada dhigtana waa barnaamijkaas way og yihiin, wayna ka hambaliyeeyeen, aad bayna oola socdaan. Barnaamijkaasna runtii haddii lagu dhaho cunugaaga meesha haddii qur-aanka alif looga bilaabo ilaa suuratulbaqara intuu ka dhammeeyo qur-aanka waa xifdisinaynaa. Kadib markuu dhammeeyo muraajaca ma samaynayo. Inta badan madaaris waxaa laga isticmaalaa markii qofku qur-aanka uu dhammeeyo haddana waxaa la dhahaa muraajaca la samaynaya, muraajaco. Annaga marka barnaamijkaas marba cunuga hadduu taxfiid yahay qur-aankana uu dhammeeyo saasuu ku tagaa iskuulkiisana uu ku aadaa. Waxaa jirta ayadana maadooyinka kale sida tafsiirka, fiqiga, xadiisa, siirada, maadooyinkaas oo ayagana waqti gaara ay leeyihiin dadkana la baro, sida tusaale ahaan dadka qur-aanka dhameeyeen oo kale la xifdisiiyo axaadiis, siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaasoo dhanbo la baro. Barnaamijkaas asagana qaybaha madrasada ayuu ka mid yahay. Waxaa ayadana ka mid ah qayb tafsiir ah oo la galo maalinta khamiista iyo jamcada oo macallimiin gaara ay leeyihiin. Runtii aan filaya macallimiinta inay nala joogaan maanta. Barnaamijkaas tafsiirkaas oo ah in Sheekh Umal iyo jamciyadda isku xidhan sheekhu siduu tafsiirka u akhriyo barnaamijyaha madaarista tartanka lagu galo si loo diyaariyo. Barnaamijkaana ay madaarista tartan loogu qabto tafsiirka dhexdooda, kadibna markay helaan dadkii soo baasta in la siiyo sida qur-aanka kale ijaasooyin iyo barnaamijyo weyn lagu abaalmariyo. Walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa si weyn oon aan isleeyahay runtii maanta meesha maana soo gaadheen haddaynaan waalidiintu haddiis jirin. Waxaan rajaynayaa waalidiinta in ay naga mudan yihiin macallimiintu dadaalka hayaan, dadaalka weyn inay hayaan runtii, sababtoo ah cunuga haddii uusan waalid keenayn, uusan cadaynin, uu dhar fiican uusan xidhin oo waqtiga loogu talagalay uusan keenaynin, macallin meesha uu iska fadhiyaa waxna ma tari karo. Haddii cunuga aan lagu keenin macallin muxuu wax barayaa? Waalidiintana waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran khayra aljazaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa miisaankiina iyo waxaad qabateen Ilahay agtiisa aad ka heli doontaan, ayadoosay ahayn riyaa insha Allah. Midda ugu dambaysa waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Nairobi saad ogtihiinbo waa magaalo caasimada. Mar haddii magaalo caasimad tahayna barnaamijyo waaweyn baa jira. Laysma aamina meeshan, fidnadooda waa iska badan tahay. Waa maxaa la dhihi jiray, waa magaalo oo qof walbo iyo wax walba laga helo. Qofkii aadan garanayn dee culimo inuu yahay aadan garanayn, laakiin markaad qofka isbarataan ama is ogaataan baad garan kartaa dabeecaddiisa. Kadalika barnaamijkana waan ka taxadirnay, madrasadana waan hormarinay si loola socdo. Beryahan dambe Nairobi waxaa kusoo batay ciyaalka in la iska xado si loo joogo, ama cunugii madrasada loo diray subaxii inuusan jooginbo. Barnaamijkana waxaan u samaynay barnaamij lagula socdo oo ah in madrasada wixii soo gala iyo wixii ka baxaba la ogyahay, macnaheeduna ay tahay inay madrasadu camera inay leedahay, wax walbo oo ka dhacana la ogyahay siday u dhaceen iyo wax walbo. Inkiis hadhow hadday noqoto in waxyaalaha ay dhacaan meel loo raaco bay leedahay. Marka xagga amniga iyo xaggaasna ciyaalka badqabkoodana waa aad iyo aad waa 100%. Waxaan ka tegey ayadana aan rabay inaan u mahad celiyo tiimkayga, my tiimkayga oo ah dadkaas meesha fadhiya, wiilal iyo gabdhaba leh, madrasadana akhrista, gabdha iyo wiilal iskugu jira runtii, oo hoolkan hadda aan joogno ay suurto gasheen ayaga la-aantood. Ilaa barnaamijkan markaan xafladda qabanayno ilaa maanta yoomina haadaana nala shaqaynaya oo si walba noola shaqaynaya. Markaas dadkaasna waxaan leenahay Abaalkiina Ilaahay unbaa gudi kara. Annaga waxaan nahay inaan dhahno jazaakum Allahu khayr aljazaa. Walaalayaal, khitaaman waxaa ku soo khatimayaa in waalidiinta hal naseexa oo igu dambaysa oon raba waalidiinta inaan siiyo. Haddaad rabto aakhira iyo adduunba, dadku inta badan waxay rabaan waxay tahay waa lacag. Yani waxa loo ciyaalka iskuulka waxa loo dhiganaya maxay tahay? Cunugaagu inuu baaso, inuu iskuul helo, inuu shaqo inuu helo, soo ma? Laakiin haddaad rabto lacag iyo aakhiraba, haddaad rabto, cunugaaga Qur-aanka bar, si niyad iyo go'aan lana u qaado, kadibna cunugaaga Qur-aanka geli. Meesha Qur-aanka cunugaaga ka gelinaysana meel aad iska hubaysay ood og tahay cunugaaga inuu wax ka baranayana gee. Madaarista dhammaantood oo Islii ku taalla, madaarista fiican way jiraan, maasha Allah, laakiin waxaan rabnaa waalid walbo cunugiisa meeshuu geenayo inuu ka warqabo. Muhiimadduna waxay tahay ciyaalka in wax la baro. Tusaale ahaan, annaga madrasadanada hadduu waalid ka mida oo noo yimaado uu dhaho cunugeyga waxba lama barin, sidan waaye, dhaliil baan sheeganayaa, uu dhaho meel kalean aadayaa, inaan ka xumaana ma aha. Sababtoo ah nin salafka saalix ka mid ah hadda ka hor waxaa laga sheegay inuu yidhi cunug buu hadda ka hor Qur-aan si fiican ugu baray, min alif ilaa wax walba, tafsiir xifdan wa tafsiiran buu baray. Kadibna markuu wax walba baray oo wax walba u dhamaystiray, wuxuu yidhi maalinkii dambe, "Niyahow, anigu wax walba waan ku baray, waxaan aqaanayna waan ku baray, laakiin maanta maadaama waxaan aqaanay oo dhan aan ku baray, waxaan rabaa inaad bal culimada kale iyo madaarista kale inaad aaddo, kadibna aad wax ka soo kordhisato." Markaasa waxaa la yidhi, oo cunuga maadaama adigu wax soo bartay, say maxaad meel kale u diraysaa? Markaasu wuxuu yidhi, waxay ku tusinaysaa haddii aad cunuga wax soo bartay haddana aad rabto markasta inuu ku ag joogo adoo waxba u haynin, ikhlaas la'aantaada iyo marka horeba diintaada baraysa inay iska ahayn ikhlaas dhaba inay ka ahayn. Marka madaaristu waxaa weye way kala duwanaan karaan, way kala wax barasho fiican yihiin. Marka waalidkuna inuu la socdo cunugiisa meeshuu geysanayo, saacad saacad oo la socdo iyo daqiiq daqiiqadba. Marka intaasaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa waa lay daba taagan yahay. Marka waxaan rabaa khitaaman oo igu dambaysa, ciyaalkeena maanta meesha fadhiya qaybaha kala duwan ay ku qalin jabinayaan, ciyaalkii oo dhan maaha, waa qayb ka mid a qaybta qalin jabinaysa, sida farta oo kale, kuwa Qur-aanka dhameeyan oo kale, kuwii aan inii sheegay oo ayagana maadooyinka tafsiirka, xadiidka oo hadda qaar ay inoo akrinayeen Carabiga. Dadkaas marka waa dad qayb ka mid a madrasada. Madrasada o dhan maanta meesha maysa imaan. Marka dadkii xafladda loo qabanaya baan meesha keennay. Marka markaas Sheekh Cali Suufi, sidii culimada inoo sheegeenbo, sheekha maalin dhowtaas aragnay, kadibna waan barnaamijkaas waan ka codsaday inaan bal isla kulanno oo barnaamij qaadano. Waktiga oo mashquulka awgiis haddana janis iskumaan helin, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaan ballansannahay, aan xiriiri doono insha Allah biidn illah, yowma ma aanan keeni doono insha Allah marka Sheekh Cali Suufi inuu noo yimaado. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dadka xuduurka kasoo qayb galay iyo dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh Cabdirashiid aada uu u mahadsan yahay kelimada faahfaahsan. Kadib insha Allah waxaan gudagelaynaa inaan shahaadooyinkii aan qaybino intaanan bilaabin ka hor, laakiin waalidiinta inoo yimi ee madarasada ka socda iyaguna waxaan siinaynaa kelimo hal hal daqiiqa ah insha Allahu. Waalidiinta qaar ka mid ah, hal waalid oo dhinaca dumarka ah, Maama Naciima lagu yidhi ha loo waco, hal kelima ha tidhaahdo.
Assalaamu calaykum. Hore waxaan u mahad celinayaa Alla iskuulka ee keenay meeshaan caafimaad qab iyo nabad qab, madashaan quruxda badan. Marka xigto waxaan u mahadnaqayaa culimmadeenna, Ilaahay ha barakeeyo. Marka xigto waxaan u mahadnaqayaa macalinkayaga, Macalin Cabdirashiid. Marka xigto sidoo kale waalidiinta. Waxaan leeyahay hal haddaan waalidiinta ku darsado, macalimiintu waxay ay naga hayaan ma qaban karno. Runta haddii la sheego, ilmahaas yararka oo aadka u dhib badan, anigu ahaan Nimca ahaan Markaan ka hadlo nafsiyadeyda, wallaahi waa u duceeyaa. Waxaan ugu duceeyaa dhibka aan hayo guriga aan ku hayo ilmaha yararka labada maalin oo Khamiista iyo Jimcaha. Waxaan dhahaa macalinka muu noogu daro labadaasna. Marka waalidku waxaan leeyahay hal haddaan ku darsado oo ah, macalimiintu waxay naga hayaan wax qaban kara ma laha. In aan la qabanno shaqada ay hayaan oo ah ilmahaas yararka ah. Wallaahi aad bay u adag tahay shaqada ay hayaan. Waxaan leeyahay waalidiinta qaarkood in ay yihiin inay dhahayaan, oo ani Nimco ahaan ka mid ahay, inaan dhahayo macalinkan dhib badana horta muxuu ilmaha nooga garaacaa. Midda kale, haddii uu dhaho macalinku laba kelmadood la hadlo, uu dhaho inay dhahaan horta kaalay, macalinkan dhib badana, mid kalan ka raadsanaya, madrasad kalan ka raadsanayaa. Aniga i soo martay oo anigiiyo waxayna dhex martay ilmaha aabbahood in aan dhaho ilmaha dugsi baan geynayaa. Aan dhaho maxaad u geynaysaa, way yaryar yihiin bay ilmahane. Uu yiraahdo maya, way gaareen, waa xilligii ay wax baran lahaayeen. Marka waxaan leeyahay waalidka horta ha laga fiirsado. Anigu Nimco ahaan, alxamdulilah, aad baan madrasadan ugu faa'iiday oo ah ilmahaygii waxaa waaye ilmaha hadda taagnaa oo ilmaha aad u yaryar ah. Waxaan leeyahay shaqadan macalimiinta aan la qabanno oon gurigana ka dhisno ilmaha. Ayagana waxay noo soo tabiyaan inaan ku waafaqno oon maaragtay aan la shaqeyno. Marka intaasaan ku darsan lahaa insha Allah.
القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا من لزم.